Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo ku saabsan barashada casharadeeni Excelkeeda muraajacaynay. Haddii ay aad taqaanina, dee waaba taqaanaa. Haddii aadan aqooninna, waxa weeyaan dee waxay ku noqonaysaa cashir. Okay, waxaynu xisaabinaynaa marka arday imtixaan gashay. Ardayga, ardada imtixaanka galay baa waxaan xisaabinaynaa darajadooda, heerka uu ardaygaasi mataqaanaa uu kaalintu keenay, A, B, C wuxuu keenay, averageka, celceliska, totalka iyo maadooyinka. Tusaale ahaan ardaygan, arday baan dhahaynaa, for example arday kow baan dhahaynaa. Okay, kaba soo qaad arday kow baan dhahnay. Ardadan marka ilaa intaas kale aan ka dhiganaynaa sideedda arday ama sagaalkaas arday tusaale ahaan intay noo noqdaanba waa la iska badin karaa, waana la iska yareysan karaa. Intaas arday waxaan sameyneynaa horta marka hore aan save garaysano, isnaga lumin. Exam iska dheh, exam. Okay, waxaan sameyneynaa marka darajadooda iyo imtixaanka qeybtaasaan sameynaa. Muhiimadda waxay tahay marka hore waxbaan xisaabinayna isku darka iyo ku dhufashada xisaabinsanayna dukaan oo kale hadda, laakiin waa imtixaankii, darajadii ayaa xisaabinaynaa. Qaabkan darajada loo xisaabiyo waxaa kaloo loo xisaabiyaa waxa sheyga markii ama canshuur laga qaadayo ama kaba soo qaad laleeyahay waxaa inta hadduu gaaro, yacni intaas laga qaado oo kale marka laleeyahay, oo isna qaabkaasoo loo xisaabin karaa. Okay, ardaygan tusaale ahaan Soomaaliga wuxuu keenay, kaba soo qaad Soomaali ayuu wuxuu keenay 80, 80 buu keenay. Xisaabta wuxuu keenay 78. Example waa waxan, waa iska example. 90 buu keenay. Juqraafiga wuxuu keenay 78, for example 60 ayuu keenay. Englishka wuxuu keenay 57, kaba soo qaad example, this is example. Okay, daarida Soomaaliga waxaanu ka dhiganaa bal inuu 100 keenay kasoo qaad Soomaaliga. Ardaydaas marka waxaynu sameyneynaa marka ardaygan koowaad marka yaa inta badan wuxuu inoo xisaabinayaa qaabka hadda 45, 78, 80, 89, 67, 40, 54. Laba arday baan qornay. Tusaalahaan kana wuxuu keenay 78, 90, 28, 78, 50. Maadadana wuxuu keenay gobol shaqada 45. Saddex arday ayaan xisaabinay. Okay, marka muhiimadda haddaynu xisaabinayno waxaan kaloo ku darsan karnaa ardayga maadada ugu yar intuu keenay iyo maadada ugu badan intuu keenay, minimum inta ugu yar iyo inta ugu badan, labadaas waan samayn karnaa. Laakiin muhiim hadda waxaan samaysanaynaa keliya totalka, averageka iyo kaalinta. Okay, halkaa arday u horeeya ayaan xisaabta ka bilaabayna. Marka kaasaa inta badan yani markaan dhamayno kuwa kale waa iska dhib yaraanayaan, waxbaa degdegin. Waxaan xisaabinaynaa marka sum ayaan leenahay. Markaan sum markaan dhahno, halkaas qabanaysaa, marka saana dhahaysaa, intaanaan isku darsanaynaa, waa kusoo xiraynaa, kadib enter baan leenahay. Totalka ninka intaasu keenay. Kuwaan markaa hadda u rabtid iyaga hoos le ujiidaysaa, tusaale ahaan saan le dhahaysaa. Haddii lacala kuwaan ay hadhow soo baxaana saasoo kale dhahaysaa, eberebertaasa u saaran waa jiidaysaa. Okay, averageka ayaan qoraynaa. Averageka waxaan sameynaynaa, waxaan dhahaysaa marka average, AV baa qoraynaa, average. Okay, waa hagaag. Marka averageka waxaan dhahaynaa isla isaan ka bilaabeynaa, saanaan leedahay, aylaad garanaysaa average. Okay, enter, waa hagaag. Tusaale ahaan halkan 71.17 baa inoo qoran. Haddaynu rabno marka celceliska inaan ogaano inkaa meeqa maado way? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix maado soo maha? Marka waxaan dhahaynaa totalkan waa imis. Okay, haddii la dhaho for example 400, haddii la dhaho 463 buu totalka keenay oo loo qeybshay meeqa maado way? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, lix u qeybi. Equalkii aaway? Haraadigii aaway? Muuse ku darsanin miyaa? Okay.
Yacni waxaan niri, fiir, u fiirsayaa, 463 baa waxaan u qaybinaynaa lix maado. Marka celceliskii waa kana. Marka formuladu way kuu saxsan tahay, waa hagaag. Kanna waxaan sameynaynaa marka halkan baa kugu timid. Marka kanna waxaan sameynaynaa, waan jiidaynaa iyagana, saanaan u jiidaynaa, saasaa u jiidaysaa ilaa inta hartaa jiidaysaa. Halkan wuxuu saa ugu dhigayo, yani waxbaba kuma jiraan ardadan. Marka 99 buu kan keenay, 45 buu keenay. For example, this is example. Okay, 90 uu keensaday, halkanna wuxuu keenay 78. Waa hagaag. Ardaygan kale marka wuxuu keenay, kaba soo qaad, 77, 56, 77, 88, 99 iyo 40, 56. Waayahay, 20 wuxuu keenay, kasoo qaad 27 iska dheh, 70 iyo, okay, 45, 12 buu keensaday, 67 keenay, 80 uu keenay, kaba soo qaad. Ardaygan kale ka soo qaad wuxuu keensaday maadadan wuxuu keenay 100, maadadan 12 buu keensaday, maadadan 45 buu keenay, maadadan wuxuu keenay 12 keliya uu keenay, kasoo qaad. Maadadan wuxuu keensaday 15, maadadan wuxuu keenay 45. Okay, waxaa inoo dhiman waan filayaa laba arday. 34 buu keenay, 67 buu keenay, 78 uu keenay, toddoba keliyuu keensaday. Waxaan waa example, this is example. Yani ha u malayni, waxaa lagugu barayaa qaabka uu ardayga u keenay. Sida imtixaan markii la saxayo waa mas-uuliyad baa saaran. Marka darajada saaran qofkina u qortay muhiima. Hadda waxaan waa example, tan waa tusaale. 45 buu keenay, 78 buu keenay, toddoba keliya buu keenay, sagaal keliya buu keensaday, 23 uu keenay. Ardayga u dambeeya halkana 30, 23 uu keensaday. Okay, marka dhibcaha fasal kasta intii lagu saxayo waa iska caadi, hadba wixii loo qoro weeyaan. Darajooyinka marka intaasay keeneen. Average color mari. Okay, waayahay. Meesha cabaar aan ku daahayno waa meeshaan la yihahdo kaalinta wey, kaalinta waa kaalinta. Waa hagaag. Marka kaalinta, marka meesha la raba in kaalinta marka aan ka xisaabino waxaa weeyaan celceliskaas baa kaalinta ku shaqeynaysa, celceliska. Marka waxaan dhahaynaa if baan isticmaalna, waxaa la yihahdaa haddii baan dhahaynaa. Haddii markaad tiraahid, qaws baad furaysaa. Bracketka markaa furtid, waxaad dhahaysaa markaa halkan i baan ka bilaabeynaa. Hadda i bay inoogu aaday, h bay ku aadi kartaa, j bay ku aadi kartaa, waxay rabtay ku aadi kartaa. Muhiimaddu yani hadda maadooyinka haddaan yarayno oon laba ka dhigna, h bay noogu aadaysaa, kaba soo qaad. Okay, waa hagaag. Waxaan dhahaynaa, waxaan leenahay marka if, haddii wey. Marka haddii I two, haddii waxaan leenahay marka I two ay la eg tahay, ay ka weyn tahay, sorry, haddii I two ay ka weyn tahay ama la eg tahay, waa ka weyn, greater than iyo equal. Hadday ka weyn tahay ama ay la eg tahay imisa? Yani for example, ardayga 90 baan dhahaynaa, ka soo qaad 90, 90 baan dhahaynaa. Hakad baan leenahay, calaamadaasaan furanaynaa. Marka A baan siirinaa qofkaas. Okay, hakad baad leedahay. Haddii 90 iyo wixii ka weyn, hadduu 90 la ekaado ama uu ka weynaado, waxaad siinaysaa A, kaalinta A buu galay. Waaya, haddii daaran waxaan dhahaynaa inta hadduu keenay, daaran waxaan dhahaynaa A plus C ka soo qaato. For example, waa ku darsanaynaa. Hadda hal xaba keliyaan sameynay. For example, haddii marka waxaad tirahdaa haddii I two ay la eg tahay, ay ka weyn tahay ama ay la eg tahay 90 baa soo maa, 80 dheh. Okay, hakad dhe. Marka waxaad tirahdaa for example A iska A caadi aan siinaynaa, hakad. If marka haddana haddii I two Ay ka weyn tahay amba balle eg tahay 70. 70 hadday la eg tahay, waayahay, waxaan siinaynaa B. B ayaa la siinaya. Hakad, qaws kale, if marka haddana fur, haddii baa marka haddana lagu ri I2, mar walba I2 baan leenahay, ay ka weyn tahay amba ay la eg tahay 50, hakad, C baan siinaynaa, C, hakad. If haddana haddii I2 ay ka weyn tahay ama la eg tahay 40, 45 iska dheh, hakad dheh, D baan siinaynaa. Markaan if baan dhahaynaa, if baan dhahaynaa, haddii if haddii I2, if haddii I2 ay la eg tahay, ay ka weyn tahay ama la eg tahay 30, hakad baan leenahay, F baan qoraynaa. Markan fail baan u qoraynaa. Ardaygaas waa ku daayey, yani imtixaankaas. Okay, meeqaa isticmaalay? Meeqa bracket baan furnay? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix baan furnay. Lix baan kusoo xiranaa marka. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Haddaan waxaan iga qaldanayn waa inay sax noqotaa. Okay, ardaygaas marka B buu keenay. Hoos baa u jiidaynaa ardada kale saa ogaano. Hoos baa u jiidaynaa, sorry, hoos baan saa ugu jiidaynaa markay kugu noqoto calaamadda. Hadda ardada qeyb dhacday baa wax A plus, wax A galay ma jiraan. Marka tusaale ahaan markaa aragtid in ardayga la ogaado inuu A galay in kale, for example, kuwaana wax ka bedelaynaa. Hadda kan waxaan dhahaynaa 99 baan siinay, A buu keenay. Waayahay, haddaan dhahno kaba soo qaatan, wuxuu keenay 99 buu keenay. Okay, waa hagaag. Marka e halkan tusaale ahaan kan B buu keenay, kan C buu keenay, D buu keenay, failuretana waa tana. For example, color baan marinaynaa, example, tusaale ahaan. Okay, yacni haddii lagu daro oo hadda ardaygan aan dhahna kaba soo qaad 56 buu keenay, darajadu isbedeli doontaa. Fiirso, 77 buu keenay, C buu keenay. Muhiimaddu waxay tahay marka formulada ayaa lagu siiyey, formulada wax kala bebedeleysa, marka automatic bay u shaqeynaysaa. Hadda markii hore muxuu ahaa? Kaba soo qaad haddaynu yarayno, 7 ka dhigno, D buu gelayaa. Kana waxaa tiraa 12 ka dhig, fail. Oo kaas yani celceliskii wuxuu keenay 36 dhibic intaasuu keenay. Yaana 31 yaan waa 40 muuse gaarin, moogtahay. Okay, waa hagaag. 40 hadduu leegyahay ama ka wen yahayna, formulada halkaasi ku socota taas. Okay, haddaynu rabno formulada markaanu samaysanayno, waxaa ku jirtay A plus. A plus baa inoogu jirtay ardada mid kamid a. Marka ba waxaan isku dayaynaa inaan A plus uga dhigno. Kuwaana wax ka bedelay. Hadda kaas A buu keenay, kan C buu keenay. For example, ereygaas ardaygaa la saddexaad ku jira C da ayaa waxaan ka dhigaynaa A plus inaan siino. For example, darajooyinkana u badinayna. Waxaan moogtay tusaale ahayd, example ayuu ahaa, example ayuu ahaa. Marka A plus inuu galaan rabnaa. Marka darajooyinka u badanayna, hadda A buu galay, ma jeedaa? A plus baa laga rabaa, ilaa inuu kasi darajo sarreeyaa la rabaa, mogta. Waa kana, A plus ayuu galay. Kaas A buu ku jiraa, kan kanaa ka dhibca sarreeya. Okay, waa hagaag. Marka formulada saasa u sameynayna, u sameynaysaa. Inay aada fahanteen baan filayaa ardayda, yani qaabka imtixaanaadka loo sameeyo ama qaabkan oo celceliska loo sameynayo, kaalinta gradeka uu galay, A iyo B iyo C mid uu galay. Marka waa sidaas. Channelka haddaa ku cusubtahay, subscribe saar, like and share. Aad baa u salaamantihiin. Salaamullahi calaykum. Meel kastoo joogtaan waa salaamantihiin iyo muuqaal dambe xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala.